Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ama hadda ama gadaal naga daawan doona, waxaan uga jeedaa wakhti dambe daawan doona, waa qaybtii labaad ee su-aalaha ay walaaluhu nagu soo direen Facebooka. Qaybtii hore waxay ahayd 17 su-aalood, tanna waxaan rajaynayaa inay 17 kala noqoto. Su-aasha koowaad qofkana weydiinayay wuxuu leeyahay, wiilaan saaxiiba nahay ayaa guursaday. Gabadha uu guursaday markii hore 20 garaam oo dahabay ku heshiiyeen meherkeedii inuu noqdo. Markii fagaarihii meherka uu tegey bay isagii la yaraatay oo 60 buu ka dhigay. Sidii baa lagu meheriyey. Gabadhaasi maxay yeelanaysaa? Ma 20kay leedahay mise 60kay leedahay? Kadib hadday iskala kala tageen oo isku qabteen arrintii, muxuu siinayaa oo ay ku leedahay? Su-aasha jawaabteedi waxaa weeye, kii lagu meheriyey bay leedahay, ama ha la ekaado ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado kay horey ugu heshiiyeen. Haddii waxa horee dhacay heshiis keliya uu ahaa eesan meher iyo caqdi nikaax ahayn, haddii marka hore hoos ay isu soo nikaaxsadaan nikaax shuruudii leh oo meher la magacaabo, kaasaa asal noqonaya. Laakiin af heshiisuun hadduu ahaa, waxa caqdiga iyo nikaaxu ku dhacay shaahidkiiyo markhaatiguna goobjoogga ka ahaayeen, oo hadda tusaalahan su-aashna la weydiiyey, 60ka garaama ayay gabadhu leedahay hadday wada joogaan iyo haddii ay kala tagaanba. Kala tagoodaasi markay reer noqdeen kadib hadday kala tageenna way wada leedahay, hadday iyagoon isreeraysanin weli kala tageenna nuskeed bay leedahay. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha labaad maanta ahna su-aasha 19aad, qofkiina is weydiinayaa wuxuu leeyahay, salaadda sunnada ah ee faralka ka dambeeya waa imisa? Sideese uga dambeeyaan? Duhurka afar baa ka dambaysa, maqribkana labaa ka dambaysa, cishahana labaa ka dambaysa, waa sideeddaas. Sideeddaa weeye salaadaha sunankaa ee raatibada la yidhaahdo ee faradka ka dambeeya. Guud ahaan duhurku waa afar ka dambaysa, casarka iyo subuxu wax ka dambeeya ma leh, maqribkana waa laba wax ka dambeeya, cishahana wax ka dambeeya laba wey. Saa darteed sideed bay noqonayaan xadda ugu kaamilsan salaadaha faradka ka dambeeya ee sunnada ee ku xidhan iyada ee rawaatibta la yidhahdo. Saa'ilka xiga ee su-aasha 20aad guud ahaan ahna midda saddexaad qaybtan wuxuuna weydiinayaa, wuxuu le waqtiga ugu fiican salaatu duxada waana imisa rakco? Wakhtiga ugu fiicani waa qoraxdu bannaanka markay xogay u soo baxdo, dhulka iyo ciiddana kululaata wey. Nabigana alay slam xadiidkiisi waa kii ahaa salaatu alawaabiina xiina tarmidu alfisaal, salaatu alawaabiin xiina tarmidu alfisaal. Salaadda dadka alla u noqodka badan waa war markay nirgaha ay ku cagahooda ku kululaadaan ama ku cagagubyoodaan dhulka ay marayaan. Dabcan nirgaha iyo geela ilmaha yaryarkii cagtiisu ma adkaanin, dhulkoo soo kululaada markay ku istaagto way kululaanaysaa, maanaa ciiddii dhulkaa kululaatay baa laga hadlayaa. Waa waqtiga ugu fiican su-aashuma qaybta hore. Qaybta labaad, ragcaduhu waa imisa? Labaa ugu yar, sideedna waa ugu badan yihiin. Sideedna nabigu yowma fatxi makuu xilliga duxada tukaday, xadiidkii Umuhaani. Laba ragcadoodna saxaabada Abu Hureyriya waa kii u dardaarmee yidhi qofka ha ka tegin wa ragcatay duxaa. Markuu fadligooda ka hadlayana waa kii lahaa 360ka xubnood waagii beryaba mid walba sadaqaa laga rabaa. Adkaar iyo sadaqaad kale markuu sheegay wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaa kaga filan laba ragcadood oo waqtu duxaa uu rukuucayo. Su-aasha xigtee saa'ilka afraad ahna ta 21aad wuxuuna leeyahay, maalmaha waxaas ku soo baatay Facebooka dumar beej furanaya kana hadlaya diinta. Maxay diintu ka qabtaa haweenku in meel babliga ay ka hadlaan? Waxaan qoraal ka aqriyey Imaamu Nawawi inuu yidhi codka dumarka cawra ma ahan. Maxaa ka jira arrintaas? Su-aashu waa laba qaybood. Midda guud ee dumarku ma ka hadli karaan meel fagaara ah? Haa, hadday wax wanaagsan sheegayaan, ereygoodana anshax iyo aadaabta ay ilaaliyaan. Ilahina subxana wa tacaala markuu dumarka hadalkooda ka hadlaya wuxuu yidhi Falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha dabcininoo si dad iyo dareen xun kicisa ha u hadlina. Ha hadlina lama odhan. Saas darteed bay dumarkuna hadli jireen, nabigoo lala jooga su'aalo weydiin jireen sala allahu aleyh ali wasalam, wixii la weydiiyena ka jawaabayeen, in lala hadlana loo oggolaaday. Saas darteed codka dumarkuna cawro maaha haddii aynan iyadu ka dhigin. Hadalka Imaamu Nawawi loo tiiriya waa sax, Imaamu Nawawi waa qabaa sidaas, majmuucayna ku taallaa. Asal ahaan munaasabadeeduna waa masaa'ilka aadaanka iyo salaadda qiraa'ada kor loola jahrayo wey. Haddayna goob iyo wakhti fitan ahayn codkeedu cawro maaha. Saa'ilka xiga ee 22aad, aanaan filaya ka shanaad inuu yahay, wuxuuna leeyahay: anigoo arday ah waxaan jaamacad isaga bixin jiray lacag nin adeerkay ah oo meel isbaara kontarool u taalla oo isbaaro dhigtay lacaguu ii soo diray baan iskaga bixin jiray. Aqoontaas haddaan wax ku shaqaysta ma xaaraan ba? Dabcan isbaarada waxaan u garanayaa dad meel iska dhigtay oo qori haysta oo dad iyo gaadiid waxay arkaan joojinaya oo baadaya. Dabcan baaddaa dadka laga qaaday waa xaaraam, lakiin hadda xaaraan qofkii laga qaaday hadda la garanayo oo la simayn kara ma aha. Haddii aadan ogeyn inay xaaraan tahay, aadan ogeyn, wax dembi ah kuma saarna. Haddii aad ogeed xaaraan inay tahay, cunitaankeedii iyo isticmaalkeedii baad ku dambaabtay, waana deyn kugu maqano dadkii lahaa inaad u sadaqaysa lagaa doonayo, si aan aakhare ajirkaaga iyo camalkaaga looga goosanin. Haddii aad ogeed xaaraan inay tahay, dadna laga soo xoogay. Wixii kale adigu barato, haddaad shaqo nadiif iyo xalaal kaga shaqayso, xooggaaga iyo dhididkaagaad maalaysaaye xaaraan kuguma aha. Saa'ilka xiga wuxuu ina leeyahay 23aad, si guud ahaaneed markaynu eegno su-aasha 23aad, lacagaan ka sameeyey shay aan bannaanayn sida sigaarka iyo timaha dumarka, haddii aan masjid ku dhiso wax ajira ma ka helayaa? Haddii aan ka hadalla lacag aan bannaanayn, ama qaad laga sameeyey ama sigaar laga sameeyey ama siya ganacsi kale oo khaldan oo ribo iyo laga sameeyey, masjidkaad ku dhisto ka lacag ahaanaad masjid ku dhistay ajir uma lihid, waayo xoola aad leedaho xalaal ahaa maaha. Ajir baad ka heshayna waa lagaa aqbalay bay ka dhigan tahay. Xadiidkiina waa kii ah in Allaha tacaala tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Mar kalena nabigana alay slam xaaraanta sadaqa inaan la aqbalin waa kii yidhi: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur walaa sadaqatan. Salaad dahaaralaan lama aqbalo, sadaqana lagama aqbalo min ghaluul, wax musuq maasuq iyo xaaraana oo wax lasoo khiyaamaya kuma asaxdo. Sax, masaajidkii laga dhisay waa lagu tukan karaa, adiga hal wax baa laga yaabaa ajir inaad ka hesho haddii aad xoolihii inaad ka xalaal noqoto doonaysay. Masjidkuna masaalixda guud ee lagu bixin karaa cala saxiixi uu yahay, lan masaalix guud baa xoolaha lagu bixinayaa marka la yidhaahdo. Jidka iyo masjidkuba labaduba waa masaalix guud, xaraamna kuma aha, walo culimmada qaarkood ay yar dhibsadeen. Towbada aad ka towbad keenayso inaad isdhaafisa ee dariiqii mudnaa ku bixisa aad samaynayso, ka tawba ahaan insha Allahu ajir baad ka heli, laakiin kamaal iyo sadaqa ahaan ajir masaajid dhisid malihide, ajru tawba baad leedahay insha Allahu tacala haddaad niyada wanaajiso. Su-aasha 24aad, qofkani wuxuu leeyahay ataxiyaadka marka la aqrinayo in farta la dhaqdhaqaajiyo ma bannaan tahay? Dabcan masalada masale khilaaf badani ka jira weeye, ku salaysan xadiidka farta dhaqdhaqaajinteeda sheegayaaye ma sugan yahay oo ma asaxay mise ma sugna. Fara'aytu rasul sal slam yadcuu yuxarikuhaa, yadcuu biha, yadcuu bihaa yuxarikuhaa, ku ducaysanaya oo dhaqdhaqaajinaya. Ereygaa yuxarikuhaa wuu soo arooray, xadiidkana waa ku jiraa riwaayada Zaa'idata bni Qudaama. Ruwaadda hiqaadkee la wariyey intooda kale ma sheegin. Saa darteed culimmadu labay u qaybsan yihiin. Qolale riwaayadan ma asixin oo baabu shuduud weeye, kuwaasaana aniga ila raajixsan, ila saxsan inayna sugnayn, Iyo culummada way sugan tahay oo baabka ziyaadaatu thiqaad la yidhaahda weeye. Dabcan culummada inay sugan tahay qaba, inay sharciga tahay oo ay bannaan tahay, weliba ajir laga heli bay qabaan. Kuwa kalena waxay qabaan inaan ajir laga helaynin, laakiin salaad baa jabi midna maaha. Salaadda jabitaankeedu farta dhaqdhaqaaqeedu xubin kaamila maaha, ilaa cumaacumta ay intaasoo jeer la dhaqaaqda weeye masalatulbutlaan ee karaahiye unbay gaadhsiinayaan. Mar hadday dhahaan ma sugna daliilkeedu, waa laga fiican yahay salaadda in lagu sameeyay ka dhigan tahay. Masaa'ilka 25aad guud ahaan wuxuu leeyahay, waa qof jira jooga Jabuuti. Wuxuu leeyahay meesha iyadan bidco badan baa ka jirta oy dadku aaminsan yihiin. Maalin sanadka ka midoo la ducaysta ha noqoto, mawlid iyo micraaj ha noqoto, magaalada oo la fasaxa marka munaasabadaasi la gaaro. Laakiin intaasoo dhan ma bidca mise maaha? Su-aashiisu maaha. Su-aashiisu wuxuu weydiinayaa dadkii haddii la fasaxo inaanan soo shaqa tegin oon gurigii iska joogo iyadoo mawlid iyo micraaj iyo loo fasaxay, ma dembi baa? Jawaabtu waa maya. Waayo meel shaqada tegitaankeedu waajibna ma ahayn, sunnana ma ahayn sida asalka ah. Haddii fasaxuu qofku helo ama si gaar ah loo siiyo ama si guud ha loo bixiyo oo isaguusan camal bidca ka qayb qaadan, inuu fasaxaa qaato oo uusan imanin ee wixii kale dana qabsadaay, dembina maaha, bidcana maaha. Saa'ilka xiga su-aasha 26aad wuxuu ina weydiinayaa, cunug baa ii dhashay, kadib timihii baan ka xiiray, waxaa la yidhi waa la miisaamaa, lacagna waa la bixinayaa intii ay miisaan timuhu noqdaan. Ee arrintaa iga jaahil bixi. Masalada xadiidka ah timaha in la miisaamo waa xadiid culimmada qaarkood xasan ay ka dhigeen. Taasina waxaa ka dhalanaya in ay wanaagsan tahay oy sunno tahay in sadaqadaa laga bixiyo. Dabcan dadkaa mudanee la siiyeyna dee ducada iyo qalbi wanaagga ka farxintooda ay ilmaha in wax tartaa laga yaabaa. Culimmadaana sixinin badan oo ka mid ahna oo xadiidka uma sugna tirina fadaa'ilul acmaal weeye oo daciifaba ahaadee, waxaan waa baabul fadaa'il iyo sunan ee waa loo deliishan karaabay qabaan. Saa darteed way wanaagsan tahay laba gooraba in ilmihii sadaqada aad ka bixiso. Su-aasha 27aad saa'ilku waxa uu ina leeyahay, ahna su-aasha 10aad baan filayaa ee xalaqadan iyo qaybtan labaad ee su-aalahan. Marka uu tujinaya imaam salaada la jahraya, bimacnaa kor u akhriyahaya, sida maqribka, cishaha iyo salaada subax, ma inaa qur'aan akhriyo sida faatixada oo kale ayaa layga rabaa buu ina weydiinayaa, mise inaan imaamka qiraa'adiisa dhegaysto markuu qur-aanka akhrinayo? Labadaba way sugan yihiin. Ilahay inuu yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akhriyo aamusa oo dhegaysta, ila ilaahay naxariistaa laga yaabaa. Aamus oo dhegayso mar haddii lagu yidhi, weliba dhegaysi dheg raarici ah baa lagaa doonayaa. Faatixada mar walba in la akhriyana nabigeennaa sheegay sal slam, xadiidkii Cubaadata bni Saamit, laa salaata ilaa bifaatixati alkitaabi buu yidhi. Faatixada haddaan la akhriyin salaad ma asaxayso. Kadib culummadu sida la isu waafajinayo way ku kala aragti duwan yihiin. Sida aniga saxda ilaah, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, cumuumkeedaa guudoo salaad gudaheeda iyo bannaankeedba ah waxaa laga soo reebayaa faatixada. Saa darteed faatixada waad aqrinaysaa, laakiin wax kala aqrin maysid in inta imaamku qiraa'ada kor ula jahrayo. Inta imaamku qiraa'ada kor ula jahrayo wax kale ma aqriyaysid. Saa'ilka kale ee su-aasha 28aad ahna su-aasha 11aad ee xalqadda labaad wuxuu leeyahy qofkani waxaanay hooyo lagu soo qalay ilmo muddo dhan 2 bilood dhiig baa iga socda. Markaan dhakhaatiirta la xiriirayna waxay ii sheegeen inuu iga soconaya dhiigga ilaa 3 bilood. Su-aashaydu waa salaaddii sideen ka yeelaa?
Ma dhiigga dhalmada ayuu noqonayaa mise waan tukadaa? Mar haddii 2 bilood u dhammaatay way qabaysan, dhiiggaana way iska daahirin, dhalmadiina way dhammaatay. Kadib salaadaheeda ay tukan. Dhiiggaa haddii uu ka yimaado meeshii uu gaarana way ka dhaqi dhir jirkeeda iyo dharkeeda iyo gogoshaba. Salaaddii uu ka yimaado horteedna way u weysaysan. Damu fasaadin iyo damu istixaadatin, dhiig furankii oo kaleetay ula dhaqmi. Salaadaha way tukan, way soomi, ninkeeda xiriir way samayn karaan marka ay daahirsatay qabaysata kadib. Kadibna way iska dhaqaysaa, waa nijaaso. Haddii uu ka yimaadana weysaduu ka jabinayaa. Su-aasha 29aad, waana midda 12aad xalqadeenna, wuxuu leeyahay: in wiil iyo gabadh la isugu diida qabiil dartiisa ma bannaan tahay? Waalidka se hadday kugu dhahaan qof aan reerka ahayn kee ahayn reerkaa ahayn keenso, ama haddaad qof aan reerka ahayn keento waan ku habaaraynaa, habaarkaas ma i qabanayaa? Qof aad guur ku ballanteen oo aad wax waliba u samaysay, hadduu kaaga tago sabab aan macquul ahayn, ma dembaabayaa qofka ka baxay ballanta? Saddex su'aaloodoo isxambaarsan weeye. Su-aasha qofka haddii uu yahay qof wanaagsan diintiisa iyo dabeecaddiisa, dhinaca ragga markuu yahayna xilka iyo mas-uuliyadda gabadha iyo reerkuu guursanaya qaadi kara, in qabyaalad loogu diidaayo asal ahaan ma bannaana. Waa si guud markaan u hadlayno. Si hoosoo gaara marka loo soo galo ee dhacdo gaara taagan tahay, duruuf qiimaynteeda mudan weeyo. Way dhici kartaa dhib dhex yaalla labada reer darteed oo saamayn karaya ama saamayntiisa leh in uu cudurdaar u yeesho inay intay duruuftaa jirta uu diido, way dhici kartaa. Asal ahaan qabyaalad la ysuguma diidee, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, qofkaa diintiisa iyo dabeecaddiisa idin cajabiseed ka raalli noqotaan ee wanaagsan guursada baa layidhi, fazawijuuhu, u guuriya. Dumarkana fadfar bidaati diini waalkhuluq baa layidhi, diin iyo dabeecad wanaagsan ha lagu doorto labadaba. Xadiidkii Faatima binti Qaysna wuxuu ku sheegay nabigu markay Mucaawiya soo dooneen nabigeena sal ly slam, wuxuu sheegay: amaa Mucaawiyatu fa suclukun laa maala lah, waxba ma hayo. Saa darteed waa loogu diidi karaa gabadha haddii uu xagga ragga yahay. Qaybta labaad ee su-aasha, waalidku hadday dhahaan waan ku habaaraynaa haddaad cidaan reerka hayn keento, waalidku daacada way kugu leeyihiin. Qof wanaagsan sharci ahaan inay kaa xaaraantinimeeyaan maaha, laakiin dhinac kale waxaad ka eegtaa adigoo ninkii haddaad tahay reer qaba, waalidku xaaska fur hadday ku dhahaan xaq bay u yeelanayaan, adninaad ateecdaa lagugu yeelanayaa. Waalidkaadu isdhasheenoo idan kala gu'i karin, qof isagoo kale uu badan yaho rag ama dumarahi in waalidka loo xumeeya loona gooyo meesha kuma jirto. Su-aasha qaybta ugu dambaysa isla su-aashaasi, qofku wuxuu leeyahay: qofaad ballanteen hadduu sabab la'aan kaa tago ma dembaabayaa? Ballantu haddaan sabab loo jebiyey jirin ma bannaana in la jebiyo. Haddii qofkii sabab ku kallifaysa jirtana, qasab maaha sababtii inuu sheego. Qofka ballantii ma wadi kara inuu yidhaahdo u sheego bay u baahan tahay. Haddii uu u sheego sababna ay jirta dembaabi maayo, laakiin qofka ballanta looga tegayahay isaga qofka inuu dembaabay iyo inuusan dembaabin waxba kama khuseeyo. Inuu dembaabay iyo inuusan dembaabin isagii rabbi bay u taallaa. Haddiise uu kuu sheego yidhi hawshii aniga ma wadi karo, haddiiba intaa ballanta ah aad wada heshiin weydeen oo iswadi weydeen, haddaad reer noqotaan waqti dheer saad isu wadaysaan, macnaheedu halka waxaa la gaaray inaydan sii wada socon karin, dhibkun baa ka sii badanaya intii hore. Su-aasha 30aad wuxuu leeyahay: qof dumar ah oo dhowr carruura dhalmo kula soo hagaagtay soonka, haddana aan awoodi karin, maxay samaynaysaa? Dabcan hadda ma awoodi karto. Su'aal baa ka imano, ma duruuf go'an oo kooban oo hadda haysata oo sida caadiga la yaqaan berri laga baxayaa, mise xaalad waxay gaartay hadda wixii ka dambeeya aynan sinaba u soomi karin?
Hadday gaarto ama qofku gaadho xilli uusan sinaba dib dambe uu soomi karin, uu waayeelay, uu xanuunsaday, xanuunadan joogtada een lala soomi karin baa qabtay qofkaasi, ama uu uur ha kaga tago ama umul ha kaga tago ama caado bilaha ha ku dhaafo ama kas ha ku dhaafee, fidyuu bixinayaa, maalintiiba miskiin buu quudinayaa. Hadduu qofkii awoodo, xaalad buu yar xanuunsan yahay hadda, laakiin markuu roonaado sidii roonaan buu inuu roonaaduu caafimaaduu rajo ka qabaa, duruuftan inay ka dhammaatuu rajo ka qabaa, wuu sugayaa, dib buuna u qadayn. Qalaha uu qadaynayana in yarin yar iyo hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex buu u qadaynayaa. Su-aasha 32aad saa'ilkana weydiinaya wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday, waxaan wax ka bartaa waddamada Eshiya. Indhahaygu waxay qabtaan mar waliba dumar qaawan, ee diinta maxay ka qabtaa? Dabcan arday kuma xirna masaladan, marka labaadna kuma xirna Eshiya. Qof kastoo waddan gaala ah jooga ama waddan muslimo anshaxi asturaadda aanay ka jirin bay mushkiladdani haysataa. Ardaygaas ay u haysato, kuwa isbitaallada joogay haysataa. Isbitaalka markaad tagto, receptionka laga bilaabo, kuwa shaqaalaha iyo kuwa bukaanka iyo kuwa bukaanka wadaba, dee dad badanoo asturayn baa kaa hor imanaya. Suuqa markaa usoo dhaadhacda waa lamid, dukaama markaa wax ka gadanaysa waa lamid, markaad xafiisyo kala timaadda waa lamid. Kuma xidhnaan rabaa inaan idhaahdo in uu arday yahay qofkan ama Eshiya joogo. Waxaan saamayn la in waddankii waddan gaala yahay ama waddan muslimoon dadku dumarku asturayn uu yahay. Xaaladdaa markay noqoto, maa tacumu bihi lbalwaa wey, intii la kari karo baa la iska ilaalin. Wixii aan la kari karin indhaha ku dhacayaan dembi ma aha, ama hal mar ha noqoto ama mar labaad iyo saddex ha noqoto. Jidkaad socotaa, jidka inaad iska fiirisa waad u bannaan tahay. Hortaada dumar qaawan baa socda, sii socda, kuwana way soo socdaan, kuwana midig bay kaa yihiin. Gaadhiga inaad iska fiirisaad u baahan tahay. Baskaad soo raacday, hortaaday fadhiyaan oo gadaashaaday fadhiyaan. Meel makhaayad baadoo gaajaysan wax ka cuntiri, miiska kaa horreeya, kaa midigaya, kaa dambeeyay fadhiyaan. Kuwii ku adeegayeybaa iyagii ah, inaad wax ka dalbataad u baahan tahay. Dukaankaad wax ka gadanaysay bay fadhidaa. Isbitaalkii aad lahayd dad baan wadaa bukan bay fadhiyaan, miiska kaa soo horjeeday fadhiyaan. Mar hadday sidaas tahay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf waxaynan awood Ilaahay ma saaro. Wixii awooddaada ishaada ku dhac ka baxsanna dembi maaha. Adiguna dadaaloo indhahaaga inaad ka laabto. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, indhahooda inay laabaan noqo. Taasuuna nabigaanu tilmaamay sal slam markuu Cali ku lahaa: yaa Caliyu, laa tutbici nadrata nadra fa inamaa laka aluulaa walaysa laka athaaniya. Aragtida ishu ku dhacday ee hore awooddaada wax ka baxsan weeye. Saadaad qof u soo jalleecday, ishaadu ku dhacday dumar qaawan oo kugu noqday, mar labaad ha ku celin baa layidhi. Tii hore awooddaada ka baxsan tahay, wixii awoodda ka baxsan marka laysuma haysto. Su-aasha 33aad, laba keliyana ay ka dambeeyaan xalqadeenna maanta, wuxuu iswana weydiinayaa: in afarta madhab mid ka mida la haysto ma qasab bay igu tahay? Jawaabtu waxaan dhihi karaa haa oo maya. Hadda adigu leedahay aqoon aad wixii masaladii iyo daliilka sharciga ku ogaan karto, asalku daliilkaa sharcigaad ogaan karto inaad raacda weeye. Waa marka koobaad. Marka labaad, haddii aad haysatoy kula joogaan ay kuu fududahay dad culimo ah oo waxaad u baahataba aad weydiiso kaaga jawaaba, diin iyo cilmina aad ku kalsoon tahayna, iyagaasaad madhabu man yuftiihi waay ninka caamadehe, ciddii u fatwootay ahlulcilmi ee lagu kalsoon yahay madhabkiisaa madhab u ah. Labadaa midna haddaynan ahayn, ama adigu dad aad wax barayso ama aad qaadi taho dad kale xukumaysa, ijtihaadkeedana aadan gaadhin, asalku hal madhab inaad raacdo weeye, si looga fogaado xeeladaysi iyo xogay luuqluuq raadinoo kolba madhab loo boodo, kolba kanaa ii sahlan iyo kolba kanaa ii fudud inaad u boodboodood hawe raacdo. Waxaa ka fiican hal madhab inaad raacdo keliya, wixii daliil khilaafeed ogaatana aad ka leexato. Saa'ilka ama su-aasha 34aad, aanan filaya ta 16aad xalqadeennan inay tahay. Saa'ilku wuxuu leeyahay: maxay diinta ka qabtaa Inaan xiriir la yeesho gabdho badan. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, maxaase igula talin lahayd? Dabcan su-aashani rag keliya maahee, dumarka laftoodu waa su'aalay weydiin karaan inay dhowr nin la sheekaysato oy guur kala hadasho, diintu maxay ka qabtaa? Labaduba way bannaan tahay haddii uu qofku si sax iyo daacad iyo guurdoon yahay. Mid waxay kaga hadlaan culimmadeennu gabadha intaasoo nin ay aadayaan, haddii siismo reerkoodii la weydiistay oo gaadhay, gabadhiina ninkii la siiyey aynan imanin, inay bannaan tahay alkhidbatu cala alkhidba, in qofku gabadhii uu u doonanay laga daba doono. Markay ka hadlayaan khidbadu waa in dadkeedii intuu weydiisto iyaguna aqbalaan. Halkaa hadday gaarto niman kale lama ogola. Inta kale dee wax rasmi ah ma jiree, nin iyo laba iyo saddexba arrin guur gabadhu way kala hadli kartaayo. Faatima binti Qays markay ciddada ku jirtee nabigu ha ii timaada ii ima uu yidhi arrintaada anoon kula ogeyn ha guursani uu yidhi. Markay ciddada ka baxday u timid ragay Mucaawiye iyo nin kale ka mid yihiin baa labadaa nin ay ka sheegtay baa ii yimid oo gurigala hadlay bay tiri. Marka hal nin ka badan bay dadkii guur kala hadlay, nin baa maray la hadlay ilama hadli kartid ma ahayn. Saas darteed nin iyo ka badanba gabadhu guri way kala hadli kartaa haddaynan doonis gaarin. Ninkana hal qof oo dumar iyo ka badanba guri waa kala hadli karaa, waayo hadalkan la hadlayo waxna waa laga wada hadlayaa, waana la isbaarayaa, qof qof kale waa ku maqan yahay, xog iyo war kalena bannaanku ka raadinayaa, inuuba cajabin waayaa laga yaabaayo qofkan. Laakiin waxaan amaa taladu waxaan ku talin lahaa qofka dumarkaa gabadha intaadan la sheekaysanin xogta bannaankaa soo xuuraanoo soo ururi. Intaad sheekadii fogaataan meel berri xog dambe oo gadaal kaaga soo baxday inay ku beddeshaay, adna culays baad geliyo in ceebna laguu soo sheego, qalbigaagiina meeshii ku tacalluqaa laga yaabaa. Kadib aad noqoto ninkii nabigu u yimid ee yidhi rasuulka ilahi inna imra'atii laa taruddu yadda laamisin, heyba wax iskama dhahda buu yidhi. Markaasuu wuxu yidhi talliqaa iska fur. Marka wuxuu yidhi akhaafu an tatbacaha nafsi, aad baan u jeclaa oo qalbigu iga raacaan ka yaabi, iskaga hays yidhi saa. Marka qalbigaagiina inuu raaco ceebaadaan ku qaadan karinna soo baxda way dhici kartaa. Marka maxaa lagaa doonayaa? Waxaa fiican marka hore haddii gabadha markaad kor ka aragta muuqaalkeedu ku cajabiyo ku qanciyo, intaadan iyada xiriir la furin horta qoyskeeda iyo iyada aqoonteeda iyo dabeecaddeeda iyo diinteeda iyo dadka yaqaana iyo soo warayso. Haddii intaa ay ku anfacdo mise hadday ku anfici weyday, intaa hadday ku anfici weyday iska badaada, iyadana halugoyn adna islugoyn. Hadday intaa ku anfacdo markaa kadib iyada hadalkii oo laba qaybooda, iyada lafteeda inaad qiimaynayso iyo mawaaqiftaad ka wada hadlaysaan qofkaad rabtay inay tahay, iyada lafteeduna inay ku aqbalayso ay ku yeelayso. Markaa kadib buu hadalku ku fiican yahay talada. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay inaanu badan oosan dheeraan. Hadal badanna haan ma buuxsho. Waxa hubaalkaana jacaylku ka hasaawaha bannaanka amaaha jacaylka rasmiga. Bannaanka abbowa abbaayada lagu hayo rasmi maaha weli. Marka reer la noqdo ee dhaqan la galo ee la isdabeecad iyo shakhsiyad arko, markaasa ama si rasmiga la isu jeclaadaa ama la kala yaacaa. Saa darteed waxaadna ku garan laba aan weligood wax badan sheekaysan oo reerkooda si fiican u dhaqmaad arki oo isjecel, laba sanado soo wada socday oo usbuuc iyo bil ku kala boodayna waad arki. Mas'aladu haddaba marka horena okay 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 malaa'ig baa la ismoodaa, marka dambena tii runtahayd baa la isula yimaadaa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa ee 35aad, kolba haddii ragga saaxiibada ila jooga waxay leeyihin tu ka dambaysaan haynaa, wixii anigay soo gaadhay warqadaha hor yaallun baan ka hadlayaa. Su-aasha 35aad dhinacna 17ka xalqadan labaad, anigoo salaad ku jira buu leeyahay qofkani, haddaan hindhiso alxamdu lilaahi ma odhan karaa? Qofka kale u garab tukanayana may ajiibi karaa? Yacni yarxamuka allaahu may dhihi karaa?
Qaybta hore haa, qaybta dambe maya. Adigu alxamdulilah ma dhihi kartaa? Haa, xamdiga ilahi waa dikri ilahi, faatixadiisa alxamdulilah kama bilaabato. Salaaduna liltahliili waltakbiiri waltaxmiidi waay. Qofka kugu xigan ba ku dhihi yarxamuka allah? Maya, waayo isagoo aduu kula hadlaya, yarxamuka, adiga Allah kuu naxariisto. Laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi. Dadka in lala hadlood qof la hadasho la khitaabto kale uma suubata salaada. Alxamdu lilah waad dhihi kartaa, yarxamuka allahu isago kuma dhihi karo. Hadduu khaldamoo ku dhaha yahdiikum allahu hadna ma dhihi kartid, waa idinkaa wada hadlayee. Alxamdu lilahina ilah baad u mahad celinaysa. Intaasi waa xalqadii labaad, 17kii kale ee su'aalood. Su-aasha dhiman ayaad sheegaysaan maxay tahay?
Gabar baa waxay leedahay gabar xaas weeyaan. Marka isbitaalka ay dhalmadii baa ka dahday. Dhakhaatiirta marka waxay ku cileeyeen lagu yidhi ugxaanta ayaa daciifsan, marka ma qaadi kartid in la kobciyo ama gabadh walaasha ay kuu bixiso. Marka waxay tiri kobcinta waa lacag badan, laakiin gabadha walaashay ugxaanteeda ka soo qaadan kara, iyadoo weliba la qabo gabadha walaashay.
Alxamdulilah. Su-aashani waxaa la leeyahay qof dumarahoo ilmo in lagu beera u baahatay, sababtoo ah xayawaanaadkeedan iyada xuntay ilmuhu ka abuurmaan baa daciifa. Laba khiyaar baa la siiyey: inteeda bannaanka lagu beero kharash badana, iyo gabadh walaasheeda in looga soo qaado oo waa la qabaa baa la yidhi gabadhaas. Tan hore way bannaan tahay, ta dambana waa ma bannaano, xaaraan wey. Teeda haddii la beerayo way bannaan tahay, bannaanka lagu soo beero, markay soo yar xoogaysato dib minkeeda loogu shubo. Laakiin haddii gabadha kale laga soo qaado, su'aal baa imanaysa: ilmahan yaa dhalay? Calooshuu ku jiray ma meel la kiraystayba? Iyadu mahooyay u tahay mise habaryar bay u tahay? Intaa waxaa ka daran xunta walaasheed iyo biyaha ninkeeda maxay isu xalaaleeyeen inay isku darmadaan? Xunta walaasheed ma walaasheed buu qabaa? Xuntii walaasheed iyo biyaha ninkeedu inay isku darmadaan maxaa banneeyey? Caqdi nikaaxuu banneeyey ma jiro. Saas darteed in walaasheed looga soo qaado ama ha la qabo ama yaan la qabine ma bannaano. Hadhowna waxaa imanaya khilaafka fiqhigii ah: hooyadu mata ukunta iska leh baa hooye ah, tanna waxay ahayd meel kira ahaan iyo loo degan yahay, mise tan caloosheeda uu ku dhashay ku xambaartay baa hooye ah, ta kalena mutabarica weeye, haba la dambaabo xaaraan ha noqotee. Kadib waxaa imani haddii tiibaa hooye ah la yidhaahdo, ilmahan ma xalaal baa mise waa wacal? Ilaa ninkan biyihiisi iyo gabadha xunteeda isuma bannaana in laysku daro. Haddii la yidhaahdo tii laga soo qaaday hore, qowlka culimmada ay yidhahdaan mucaasiriin fuqahada joogta hadda qaarkood in badan oo ka mid a ay qabaan, ilmihii wacal buu noqonayaa. Hooyadani wacal ilma hooye calooshu sidee madhabkaas qowlka marka la qaata noqonaya. Marka kuweeda bannaanka loogu barbaariyo, khayr allaha siiye, dee ciddii ahli iyo qaraabiya walaalaha kharashka ka caawin kartana ha ka caawiyaan. Wabillahi towfiiq. Xalaqadii qaybtii labaad iyo maanta su-aalaha Facebook intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xalqadda saddexaad isaga iman doonno, sidaa ayaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.